Dadka qaar waxay leeyihiin ciyaarta ee galabtay Stadium Muqdisho ka dhacday waana la burbursaday, laakiin xaqiiqdu waxay tahay Muqdisho galabta waxaa ka dhacday guul weyn, waxa ayna muujisay Muqdisho heerka ay maantay marayso ayay muujisay. Ciyaartoydii xulka halyaayada Afrika iyo waxaa galabtay magaalada Muqdisho ku ciyaaray xulka halyaayada Soomaaliyeed ayaa ciyaaray, yacni Soomaaliya iyo Afrika ciyaaray. Adigu halyaayadii Afrika waxa ay ku badiyeen 8, Soomaaliya halka ay keentay 4. Marka halkaa waana la kaga adkaaday. Bal muuqaaladan aanu isla daawano. Dalaq alaabta waxaa la yidhahdaa fadlan soo barbaar. Ciyaar xamarkuna xarfaan waa aqli keliya, waa ay fahmeen in ciyaarta dhanka wadata, way fahmeen. Marka waa ay u camirayaanba, waaday u hayaanba, way u camirayaanba. Intaa xaaran dee cuqdad ma yaqaanin. Teeda kale, inkastoo ciyaartu ay ahayd ciyaar soo dhaweynay ahayd, ma ahayn ciyaar xifaaltan culus iyo ciyaar koob lagu kala qaadayo iyo midna ma ahayn, soo dhaweyn bay ahayd. Alaabtan kala fiiri, Adebayo ayaa loo baasaya, ninka uu dhaafi doono intuu u jira fiiri, xufta lagu dhaafay ahay, gooshiina wataa, ka fiirso, waa uu ceyrsaday inta tabartiisa. Gabadhii waxaa igu soo dhacday Jayna sida ay u ceyrsatay, maxaa lagu haystay xaliimadaas dee faaraxii buu kana hana laku baashaalo. Laakiin caalamku muxuu daawanayaa? Muqdisho nabada, ciyaartoyda caalamka yimaadeen, weliba kuwoodii halyaayada ahaa ay ciyaar saaxiibtinimo lagu soo dhaweynayo, amni ah oo nabadgelyo ah oo si fiican loogu baashaalayo. Ciyaaryahanadan caanka ah oo kale ah Samuel Eto'o iyo Emmanuel Adebayo iyo ninkan la yiraahdo JJ Okocha ayaa waxa ay Soomaaliya u yimaadeen in ay qiimeeyaan xulka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciyaaryahanada Soomaaliyeed fursadaha ay u haystaan garoomo ay ku ciyaaraan, iyo sidoo kale markii la gaaro home oo Soomaaliya inta wadamo kale la soo ciyaarto home haddana lagu ciyaarayo Soomaaliya homamkeeda iyo Stadium Muqdisho inay soo qiimeeyaan fursadaha ay u heli karaan inay ku ciyaaraan. Haddaba taasi waxay u tahay Soomaaliya guul weyn, habana laku jeesteeyo, laakiin sawir weyn ayay bixisay magaalada Muqdisho.